Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba taariikhdu waa 9 bisha Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijyadeennana waxaynu la mid nahay warbaahinta adduunka. Waxaynu aada diiradda u saari doonaa maalmahan inta xaalku meel ka fuulayo dagaalka culus ee u dhexeeya Falastiin iyo Yahuudda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Warka faahfaahsan ee kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee ku saabsan maraakiibta iyo diyaaradaha nooca la doonayo in la geeyo magaalada Gaza xeebaheeda si ay u caawiyaan Israa'iil waynu ka hadli doonaa. Saakay maxaa dhacay? Waaga markuu baryay, Israa'iil ciidankeeda qayb ka mida ayaa isku dayey inay taangiyo kusoo weeraraan deegaan ay joogeen magaalada Gaza kooxda Xamaas. Maxaa ka raacay halkaas? Imise taangi ayay gubeen saakay Xamaas? Wararkaas waan idiin hayaa. Duqeymaha Israa'iil iyana ay geysanayaan oo saakay guryo ku yaala magaalada Gaza aada u burburiyey, dad badanna ku laayay. Sidoo kale jawaabta ay bixiyeen Xamaas waxay ahayd inay iyaguna weerara ku qaadaan eraboorada Talaabiib. Dadkii oo kale ordaya meelay aadaan la, diyaaradihii internationalka ahaa badankood oo kansalay falaadyadii ay ku tegi lahaayeen halkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay iyo saakay xaaladdu siday ahayd ilaa haddeer aan idinla hadlayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Isniina. Barnaamijyadeenna inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa maalmahan dagaalka culus ee ka dhex qarxay Falastiin iyo Yahuudda. Haddaba intii maanta wixii dhacay iyo taangiyadii ay Xamaas gubeen oo jasiire laga sii daayay goor dhow iyo waxyaabahaasoo dhan inta aanan u gudbin, marka hore waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay waxay isugu yimaadeen shir albaabada u xiran yihiin. Horaa idinkugu sheegay, Golaha Ammaanka sidiisuba wuxuu ka kooban yahay 15 dal, shan dal oo awoodda vetoga iskale iyo 10 dal oo kale oo isbabedela. 10-ka way isbabedelaan, shantanna waa joogto, iyagaa xuraysta camal waa meesha. Marka qorshaha marka waxaa waday macalinka weyn in Golaha Ammaanka uu cambaareeyo weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil oo dadka badan ay ku dishay. Tirada dadka dhintay 1000 ayay marayaan haddeer. Shalay meeshaan kasoo bilownay ilaa barnaamijkii ugu dambeeyey waxaan maraynay 700. Hadda waxaa laleeyahay waa 1000, laakiin weli 750-kii waa la la-yahay, meelay raaci doonaan lama yaqaan. Kunkan waa kuwa dhintay oo la xaqiijiyey, Israa'iil aan ka hadlaynaa, halka Falastiiniyiintana 500 oo qof iyana dadka dhintay ay ku jiraan oo boqol iyo dhowr iyo labaatan caruur ay yihiin. Marka dhaawacu 3000 oo ku dhow yahay Yuhuudda, Falastiiniyiintuna dhaawacooda 2000 waa sii dhaafay. Marka meesha wax ciyaar ciyaara kama socdaan, si fiicana la ysku garaacayaa. Marka Golaha Ammaanka marka xalay waxaa ka dhacay wax la yaab laa dhacay xalay. Waa la isku waafaqi waayey in la cambaareeyo Xamaas. Dowlad muslina ma shanta dowladood oo vetoga ku jirta? Maya. Shiinaha, Ruushka iyo saddex daloo reer galbeeda, Maraykan, Faransiin iyo Ingiriis. Nimankaas waa vetoga kaabayaasha. 10-kan kalena waa inta badan xertay u badan yihiin. Maxaa dhacay marka? Maxaa loo cambaareen waayo? Waa tahay Aljaziira marka waxay leedahay way ku kala qaybsameen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay weerarka ay ku qaaday Xamaas Israa'iil ay ku qaaday.
Marka arrintan waxay muujinaysaa kala qaybsanaanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shiineeska wuxuu yidhi aan wada cambaareyna ayaga dhan, kuwaana rayday laynayaan, kuwaana dad rayday soo qafaasheen ay dileen, soo maaha? Marka aan wada cambaarayno, dagaalkana ha la joojiyo, laba dowladoodoo iska dhinac dhilatana dee ha samaysteen, uu yidhi Shiinees. Ruushkana sidaasoo kale wuxuu yidhi waxaan cambaareynaynaa dagaalka socda, ha la joojiyo, waxa gacan ka hadal ah ha la joojiyo. Marka meeshii Golaha Ammaanka inay isku waafaqaan la rabay sheekadan, marka halkaasay ku joogsa. Marka xaalku marka halkaas ayaa marka meeshaas Golaha Ammaanka ayay maraysaa. Waayahay, weli waa noo soo socdaan sheekadii maanta, siday wax u dhaceen iyo weerarkii Israa'iil ay soo qaaday iyo sida loogu jabiyey iyo waa idiin sheegi doonaa. Shalay barnaamijyadeena waxaa ku jiray Sisi, madaxweynaha Masar, Imaaraadka, waxaa dhan waa lala hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sheekadan waxaa laga qabtaa layidhi saaxiibayaal. Nimankii marka saakay oroday bilaabeen. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Imaaraadka wuxuu la hadlay Sisi: war sidee wax yeelnaa? Maxaa arrintan maxaan ka galnaa? Maxaan qaban karnaa? Maxaa la qaban karaa? Maxamaasaa warkooda maqle, iskuwaan way og tahay. Wuxuu sidoo kale la hadlay madaxweynihii Imaaraadka boqorka Urdun, Boqor Cabdallah. Wuxuu yidhi haye, sidee wax ka yeelnaa? Gab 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 gab. Hawshaas iyaduna Carabtii basbaasaa lasoo mariyay, kacaa la yidhi meeshaan nimankan Xamaasa dadka ay afduubteen ha laga soo daayaa layidhi, hana la cambaareeyo, sheekadan annaga ma nagu soconayso. Qaybtaas iyaduna halkaasay maraysaa. La socda adduunka waxa ka socda iyo sida laysu amraayo, wax badan baa ka fahmaysaan. Waaya, sheeko kale oo xiise lahaa soo baxday. Nimankii Maraykan waxay la hadleen Qatar, waxay ku yidhaahdeen gabdhaha iyo haweenka Israa'iil ee Xamaas ay afduubatay waa u baqaynaa in xaaladooda la dhibaateeyo, la kufsado, dhib loo geysto. Marka gabdhaha in deg deg loo soo daayo aan rabnaa. Qatar waa inaa ka shaqaysaa hawshaas. Qatar waxay marka la hadashay nimankii Xamaas: haye, arrintaa ka warrama, gabdhahan in la sii daayaa la rabaa. Waxay yidhaahdeen dhib ma laha, annaga gabdhaha culays badan naguma hayaan, gabdhaheenna xabsiyada Israa'iil ku jiraa naloo soo daayo, liiskaa kuu dhiibaynaa, kuwaanaa u daynaynaa, kuweena hanaloo soo daayo. Gabdhaha dagaalka kuma jiraan, waa sax, qaar caruur wataa jira, waa sax. Marka annaga wixii o dhan dhagahan soo qabanay, waa soo xaraynay, soo ma aha? Gabdhahoodii ma rabaan, haa, sida kuwooda u rabaan ayaa annagana kuweenna u rabnaa, marka hana loo soo daayo. Aljaziira marka warbixin ka qortay sheekadan. Aljaziira marka waxay leedahay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Shan Khu ee waddankaasi Shiinaha waxay sheegtay Qatar inay waddo dhexdhexaadin ku saabsan in la kala beddesho gabdhaha maxaabiista ah Xamaas iyo Israa'iil ay kala hayaan. Marka tafaasiishaas hawshaas iyaduna halkaas ayay ka degatay oo ay maraysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso qariidad ka hadlaysa sida ay wax u dhaceen. Saddex waaye maanta, Sabdi, Axad iyo Isniin, maalinkii saddexaad uu dagaalka socdaa. Gaza qariidada waa meesha jaallaha ah. Maalinkii koowaad meesha ay soo weerareen oo Israa'iiliyiinta ay joogeen askartoodii la laayay. Maanta inta ay gudaha ugu jiraan Israa'iil oo weli ka dagaalamayaan, saakay dagaalaa socday oo xabadaa dhacay. Marka Aljaziira ayaa marka qariidad ka samaysay sida ay kala yihiin. Aayadi tuso qariidadan waa markii ugu horreysay. Meesha jaallaha ah waa qitaac Gaza. Gaza waay meesha Gaza la yidhaahdo, waa jaallaha.
Gaza ayada dhan waa 40 kilomitr waaye. Gazada la sheegaa ilaa 2 milyan dad ku dhow ayaa degan oo Falastiiniyiina. 40 kilomitr ilaa 5 kilomitr oo balaca dhulka dhan oo Gaza la sheegayo nimankan halistaa kasoo baxeen waa halkaas Gaza. Marka meesha jaallaha waaye, meesha ugu horreysay yimaadeen guduudda ah maalinkii Sabtida ahayd. Nimankii Israa'iiliyiinta waa lasoo jabsaday. Marka qariidada qeybta kale haddaan idin tuso, waa kan. Ilaa 600 oo kilomitira gudaha Israa'iil ay soo galeen nimankan hubaysan. Waxaa lala yaaban yahay adduunka waa intaas. Waxaa leeyahay, sidee ugu suuro gashay nimankan mootooyinka ku socda iyo waxa kan ku socda inay gudaha Israa'iil 600 oo kilomitir galaan oo askartii, jenaraaladii waxay dilaan iyo waxay qabsadaan ka dhigaan? Aqwa jeish fi oo wuxuu ahaa Sharq al Awsat, ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexa lagu tirinayo Israa'iil. Wixii hub ay hayeen reer galbeed, wixii technology, wixii tababar, wixii kulli Israa'iilay siiyeen si ay Carabta isaga celiso. Haddana maalmo gudahood ayaa intaas la jabsaday oo intaasoo askara laga furtay oo intaas laga dilay oo intaasoo dadkoodiiyaa la kaxaystay. Marka waxay noqotay wax la yaab lay noqotay oo aada runtii u yaab badan. Marka hadda 600 oo kilomitir oo gudaha Israa'iil ah safe maahanaa le. Mar meel miduu gantaal ku dhaco, mid diyaarad daroona ku dhacdo, mid nimankii xabad ka wadaan, intaas waaye. Meesha guduudka la calaamadeeyey waa dhulka baaxadda leh ee aan safeka ama nabadgelyada ahayn ee Xamaas ay ku jiraan waaye. Waa dhulkii Falastiin, waa dhulkii 80 sano Israa'iil wax kala hadla aysan lahayn, aysan jirin. Marka waa sheeko aada runtii cajiib u ah waaye. Weli waxaa noo soo socda marka sheekada ku saabsan nimankan dagaalkii saaki dhacay, kaasaa ugu muhiimsan. Marka afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa shir jaraa'id qabtay goordhow. Afhayeenka wuxuu leeyahay, waxaan u yeernay ilaa 300,000 ciidamadeena kaydka ah. Kuwii hore aawo? Kuwii hadda joogay intee aadeen? Waa kala aadeen, wax la dilay, wax cararay, waxay noqdeen. Marka 300,000 u yeeranaynaa, waxaan rabnaa howlgal ballaaran inaan nimankan Xamaasa aan iska celin. Habdhaqankooda uma begin, dadkii afduubteen, kanay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, dadkii iska laayeen. Meel xaflad lagu qabanayay oo waxaa jirtay maalintii Sabtida dagaalku bilowday oo ciidaha Yuhuudda mid ka mida lagu qabanayay, iyagoo qamrigooda iska cabaaya oo halkaa isaga dhaqlaynaya, gaaladii Yuhuudda ku haya, ayaa Xamaas ka soo duldhacday. Markaasaa waxaa la leeyahay 256 goobtaasaa loogu tegay meydkooda. Waa laayeen, xabaday ooda uga qaadeen naagihii qaawanaa, nimankii qamriga cabaayay ee xafladda meesha dhaqlayntaa ku waday dhulkee dhigeen, way baabi'iyeen. 256ay dileen. Baabuurtii wixii meesha yaaloo dhan way gubeen, waxna way kaxaysteen, wixii carari kara waa carareen, xafladii ku galgasheen. 256 ayay halkaa ku dileen baa la leeyahay kooxda Xamaas. Waaya, warka kale ee xiisaha leh wuxuu yahay ee aan idiin hayo, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxay soo saartay war. Warkaas marka waxaa ku saabsanaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka amar uu bixiyey oo ah in badda Gaza loo diro maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo diyaaradaha casriga ah. Maxaa loo diraa marka? Amarka uu bixiyey iyo maraakiibta lasoo diraa noocyadooda idiin sheegaan. Maraykanka wuxuu u dirayaa maraakiib dagaal oo diyaarado xambaara Israa'iil si markaa Israa'iil loo badbaadiyo. Haddaba yidhaahdo CBS News ee waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa u diraya maraakiibtaas bariga badda Mediterraneanka si markaa Xamaas ay jawaab u siiyaan oo Israa'iil ay u difaacaan.
Marka maraakiibtaas waxaa ugu weyn baa la leeyahay markabka la yidhaahdo Gerald Ford. Wuxuu ka mid yahay maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu aada ugu tiirsan yahay, kaasaa loo soo diraa. Waxaa kaloo loo soo diraa markabka la yidhaahdo Normandy, USS Normandy. Waa markab gantaalo keliya xambaara oo rida, bartilmaameedyo ku duqeeya. Waayahay, labadaas keliya miya? Maya. Waxaa kaloo loo soo diraa markabka la yidhaahdo Thomas Hondler oo isaguna xambaara maraakiibta, wuxuu xambaaraa gantaalaha loogu talagalay in lagula diraro diyaaradaha, si markaa uu qeyb uga qaato diyaaradahan daroonka in laga difaaco Israa'iil. Waxaa sidoo kale ka mid ah markabka la yidhaahdo Ramage, USS Ramage, isaguna waa mid gantaalaha rida. Diyaaradaha kuusoo haray, diyaaradaha la geyn doono waa F-35 oo ka mid ah diyaaradaha Maraykanka, F-15, F-16 iyo diyaaradda la yiraahdo A-10 diyaaradda la yiraahdo. Dhammaan diyaaradahaas iyaguna waa inay halkaa tagaan oo halkaas markaa ay tagaan. Waa tahay. Marka waxaasoo maraakiib ah, waxaasoo diyaarado ah yaa loo wataa Xamaas. Dowladdii ugu awoodda badnayd adduunka, Ilaahay baa awood badane, ayaa waxay rabtaa inay maaragtay Xamaas la dirirtay rabtaa. Ciidankii ay dhiseen reer galbeedka ee Israa'iil ay lahayd waa lagu kalsoonaa waaye. Intaasoo hub ayaa loo wataa Xamaas. Maxaa dhacaya marka? Xamaas ma baaba'aysaa? Maxaa lagu samayn karaa? Taasaa waxaa laga keenay aragti badan, dad badan, dadka khubarada marka oo weliba Islaamka ah, jenaraalada Aljaziira wareysanaysa waxay leeyihiin waxa kan dee waa Ilaahay awooddiis. NATO oo dhan ayaa isugu tagtay Daalibaan. Daalibaan oo intaasoo dowladood waxa bama lagu riday, Maraykan cagtaa marina, Daalibaan dambe lama arkayo su u lahaa. Haddana waa kaas maanta iyagiyaa xukuma waddanka Afghanistan. Marka waxa qofku afka ka yidhaahdo waxba ma shaqeeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala go'aamada xaggiisa ka yimaadaan. Marka waxay yidhaahdeen taas annagu cabsi weyn kama qabnay leeyihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysa. Waaya, marka wixii marka saakay ilaa hadda dhacay labada dhinac khasaaraha laysu geystay aan rabaa marka inaan ka sheekeeyo oon idinla wadaago. Aljaziira goordhow waxay soo gudbisay video ay leedahay taangiyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa isku dayey inay ciidamada Xamaas meelo ay ku sugnaayeen soo weeraraan. Kadib ciidankii waxay la soo baxeen qoryo la yaab leh. Taangiyadii casriga Israa'iil ay wadatay baalla garabka laga ganay inta la soo baxeen Xamaas ayay midkiiba hal xabbay ku dhufteen bas, dhag dhag dhag. Videogoodana waa iska duubayaan ayaga, kaameradooda way la socotaa. Ninka wax ridaa, ninkaa agtaagan kaameradiisu waa wataa. Yaana laku soo degdegin waayo, hawshaasaa annaga qabanaynaa. Haddaba aan daawano video yaraan halkan ka shidayaa Aljaziira ay sii daysay oo aan la yaabay runtii sida taangiyada ay u gubayaan. Yaab, taangiyadana waa kuwii casriga ahaa ee Israa'iil ay lahayd.
إذا ويبدو أن هذا القصف طال جنود من جيش الاحتلال الإسرائيلي، ونشاهد هذا الاستهداف لآلية عسكرية إسرائيلية، آليات مدفعية إذن يتم استهدافها.
Waa tahay. Halkaas marka weerarkaas waxay yidhaahdeen nimankan la yidhaahdo Xamaas waa fashilinay, dibaan u celinay.
Wayna tijaabinayeenay dhaheen inay dhulka nagu soo aadi karaan iyo in kale. Marka casharaa laysu dhigay, cirkiina ka wata hawshiina, dhul ma imaan kartaan camal aa laysu dhigay. Marka saakay ayayna hawshaa dhacdaa laleeyahay oo dhagaha layska garaacay. Marka waayahay, waxaa kaloo aan idin tusinayaa diyaaradaha Israa'iil xalay ilaa maantay hadda aan idinla hadlayo duqeynay ku wadaan Gaza. Guryo badan oo dad rayda degan yihiinay baabi'iyeen. Hore waxaa idinkugu sheegay Gaza, waxaa idinku idhi godad hoosey leedahay, godad guryaha la dhiso waayadii dambe oo dhan godad hoosey leeyihiin. Sida ay u duqeeyeen iyo sida khasaaruhu wax isu dhow maaha. Ilaahay waa ka yasiray. Bal fiiriya sida duqeymuhu u dhaceen iyo sida waxaa moodaa dhulgariirkii garii baalkii Turkiga iyo ku dhuftaa moodaa.
من الشرطة طلبوا من الناس الابتعاد عن هذا المكان خوفا من تعرض منزل قريب بحسبهم إلى القصف، وبالتالي بعض طواقم الدفاع المدني ما زالت تصر على إنقاذ بعض الناجين الذين يسمع أصواتهم بوضوح من تحت الأنقاض. هذا منزل لعائلة أبو شكيان يقع في وسط
Halkaas markaa sheekadu halkaasay markana maraysaa. Barnaamijkankii ka horreeyay waxaa idinkugu soo gudbiyey wadamada qaar waxay bilaabeen inay mudaaharaadyo dadkoodu sameeyaan oo ay ku taageerayaan Xamaas. Waxaan soo qaadanay Urdun, waxaan soo qaadanay Yeman, waxaan soo qaadanay Qatar. Inta kale waxaan niri afkaa la hayaa, Carab iyo Islaam iyo wixii kale carar afka kala qaada. Xalay waqti dambe mudaaharaadyaa isqabsaday waddanka Turkiga, hadday tahay magaalada Istanbul oo dhowr goobood dadku ay iskood u soo baxeen, dabaaldegayaan, ay leeyihiin waa taageersannahay howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee ay wadaan kooxda Qasaam, garabka militariga ee Xamaas. Aan idin maqashiyo sida ay Istanbul xalay u dabaaldegaysay ilaa waa berigi. Waa tahay daawadayaal, waa arkaysaan marka xaalka halkaasu maraa saakay. Markaa wararka halkaasay marayaan, nimankii Israa'iil abaabulay wadaan, ciidamadoodii kaydkay u yeerteen, nimankii afduubkana muxuu ahaa afduub laga afduubayna dee waa soo furanaynaa ay leeyihiin hadday soo furan karaan. Xamaasna waxay yidhaahdeen waa idinku soo dhaweyneynaa Gaza imaada. Tijaabadii saakii taangiyada ay ku galeen waa lasoo jabshay, taangiyadii waa la gubay. Way yaaban yihiin. Marka Maraykan ciidankiisii badda xaggeedan ka imaanaynaa uu yidhi, maraakiibtiisii iyo wixiisa iyo badda Gaze ka imaanayaan, nimankana halkaanay ka geli doonaan Ilaahay bay leeyihiin. Marka waa arki doonaa xaaladda halkay ku dhammaato. Waa idiin soo geli doonaa saacada kadib haddii Alla idmo. Waxaan idiin soo ururin doonaa waxyaabihii ugu dambeeya ee dhacaa. Intaadan ka bixin, like saar barnaamijka oo share garey. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay YouTube-kana ha iloobin subscribe saar si mar walba barnaamijyada aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garayso si barnaamijyadeena mar walba aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.